Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka subaxnimo ee xogta cayaaraha. Qodobadaan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid a wakiilo ka socda kooxda Barcelona oo dalka Brazil kulan kula qaatay ciyaaryahan Neymar Jr si ay uga dhaadhiciyaan ku biiritaankiisa Barcelona. Philippe Coutinho oo heshiis la gaaray kooxda Paris Saint Germain, kaasoo qayb ka noqonaya wareegitaanka Neymar Jr ee Barcelona. Xulka qaranka Brazil oo u soo baxay finalka Copa America markii ay garaaceen xulka qaranka Argentiin. Kulamadii laga ciyaaray koobka qaramada qaaradda Afrika ee ka socda dalka Masar iyo isku aadka wareegga 16-ka ee koobka Afrika oo la sameeyey. Xulka qaranka Maraykanka ee hablaha koobka adduunka oo u soo baxay finalka koobkaasi ee ka soconaya dalka Faransiiska markii ay ka badiyeen xulka qaranka Ingiriiska. Qodobadaasi oo kuwa kale ayaan daawadayaal idinkugu hayaa wararka subaxnimo ee xogta cayaaraha. Soo dhowaada. Waxaanu ku bilownay wadahadalka ciyaaryahanka xulka qaranka Brazil ee Neymar Jr uu ugu biirayo kooxda Barcelona ayaa maraya haatan heer gabagaba ah, iyadoo wararka ka imaanaya dalka Brazil ay ku waramayaan in ciyaaryahan Neymar Jr uu kulan la qaatay wakiilka kooxda Barcelona ee dalka Brazil. Sida uu ku waramayo wariyaha warbaahinta L'Équipe ee dalka Brazil oo tuurarkiisa kusoo qoray qoraal uu ku xaqiijinayo in ay kulmeen wakiilka iyo ciyaaryahan Neymar. L'Équipe wakiilkeeda dalka Brazil ayaa tuurarkiisa kusoo qoray Neymar Jr waxa uu la kulmay ninka lagu magacaabo Andre Gore, kaasoo ah Barcelona wakiilkeeda dalka Brazil, maalintii Talaadada ee shalay, waxaana ay kulankaas ka dhacay magaalada Sao Paulo ee dalka Brazil. Wadahadalladu weli waa ay socdaan oo go'aan rasmiya lama gaarin, ayuu ku soo qoray tuurarkiisa. Sida aan ka soo xigtay, buu yidhi, dad aada ugu dhowdhow ciyaaryahan Neymar Jr. Kooxda Barcelona ayaa muddooyinkii dambeba waxay aada ugu howlaneed sidii ay dib ugu soo celin lahayd garoonka Nou Camp ciyaaryahanka xulka qaranka Brazil ee Neymar Jr, kaasoo labadii xilli ciyaareed lasoo dhaafay ku qaatay kooxda Paris Saint Germain ee dalka Faransa, inkastoo haatan taagan yahay in uu doonayo inuu isaga tago kooxda oo uu dib ugu laabto kooxdiisii hore iyo saaxiibadiisa Leo Messi iyo Luis Suarez oo lagu tilmaamo ciyaartooyda aadka isugu dhow ee kooxda Barcelona. Dhinaca kalena, kooxda Paris Saint Germain ee dalka Faransiiska ayaa heshiis la gaartay ciyaaryahan Philippe Coutinho, ciyaaryahanka xulka qaranka Brazil, kaasoo qayb ka noqonaya heshiiska xidigani Neymar Jr uu ugu biirayo kooxda Barcelona. Sida ay ku warramayso majalada Spain ka soo baxda ee Diario Sport, Philippe Coutinho ayaa heshiis la gaaray kooxda Paris Saint Germain, kaasoo qayb ka ah, baa la yidhi, howlgalka Neymar Jr uu dib ugu laabanayo kooxda Barcelona. Diario Sport ayaa ku dooday in Philippe Coutinho uu aqbalay in uu ku biiro kooxda PSG ee dalka Faransiiska, inkastoo uusan jirin heshiis haatan ay wada gaareen labada kooxood ee Barcelona iyo Paris Saint Germain. Ciyaaryahanka xulka qaranka ee Brazil ee Philippe Coutinho ayaan ciyaartiisii qurxooneed ku soo bandhigin garoonka Nou Camp ee kooxda Barcelona kadib markii kooxdaasi ay kala wareegtay kooxda Liverpool ee dalka Ingiriiska, waxaana haatan uu doonayaa in uu isaga tago garoonka Nou Camp oo isagu uu hayso inuu musiibo ku noqday, islamarkaana kursiga kaydka uu saaxiib la ahaa muddooyinkii dambe. Barcelona ayaa doonaysaa in dhowr ciyaartooy oo ay ka mid yihiin Philippe Coutinho iyo sidoo kale Rakitic ay qayb ka dhigto heshiiska ay kula soo wareegayso ciyaaryahanka xulka qaranka Brazil ee Neymar Jr. Kooxda Real Madrid ee dalka Isbaanishkuna waxay qarka u saaran tahay dhammaystirka heshiiska xidiga lagu magacaabo Alberto Soro, siday ku warramayso majallada Diario AS. Real Madrid ayaa dhammaystiraysa, baa layidhi, saacadaha soo socda saxiixa xidiga lagu magacaabo Alberto Soro, kaasoo ay kala soo wareegayaan kooxda Real Zaragoza. Qadka dhexe ee weerarka ayuu ka ciyaaraa xidigani, waana daayar 20 sana jira oo kooxda Real Madrid ay markaa si rasmi ah ugu dhawaaqi doonto saacadaha soo aadan, sida ay ku warramayso majallada Diario AS. 20 sana jirkani ayaa waxa uu markaa baaqi kusii ahaan doonaa xilli ciyaareedka soo socda kooxdiisa Real Zaragoza, iyadoo markaasi uu si amaaha ugu ciyaari doono, laakiin milkiyadiisa ay leedahay kooxda Real Madrid. Xidigani xulka qaranka Spain ayaa u dheelayey xulka qaranka 18 sana jirada dalka Spain ka hor intaysan la wareegin kooxda Real Zaragoza oo 9 milyan ku qaadatay, laakiin haatan waxaa laleeyahay Real Madrid ayaa ciyaaryahankan kusoo qaadanaysa 2.5 milyan oo geni. Xidigani xulka qaranka Spain oo heshiiska uu kula jiro kooxdiisa Real Zaragoza oo ku egyahay 2022-ka ayaa aad waxaa u doondoonayay muddooyinkii ugu dambeeyey dhowr kooxood oo ay ka mid yihiin Espanyol iyo Barcelona oo ka dhisan dalka Isbaanishka.
Laakiin haatan waxaa la leeyahay Real Madrid ayaa saxiixa xiddigani qarka u saaran inay dhammaystirto kadib markii ay kala heshiisay kooxdiisa Real Zaragoza. Halyeygii hore kooxda Chelsea ee Frank Lampard ayaa qarka u saaran inuu dhammaystiro kubiiritaankiisa kooxda Chelsea ee dalka Ingiriiska, iyadoo la xaqiijiyey markaasi in lagu dhawaaqayo saxiixa macalin Frank Lampard maalinta Khamiista ah ee berito. Sky Sport ayaana ku waramaysa in gebi ahaanbaa lasoo gebagabeeyey heshiiska 41 sano jirkani xulka qaranka Ingiriisku uu ku noqonayo macalinka kooxda Chelsea. Frank Lampard ayaa macalin u ahaa xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay kooxda Derby County, oo iyadoo xaqiijisay in ay u ogolaatay macalinku in uu kala xaajoodo mustaqbalkiisa kooxda Chelsea oo doondoonaysa in markaa ay macallin ka dhigato. Sky Sport ayaa haatan xaqiijinaysa in macalin Frank Lampard ay Chelsea si rasmiya u soo bandhigayso maalinta Khamiista ah ee soo socota, 4ta bisha Juulaay. Dhinaca kalena, kooxda Derby County ee uu macalinka u ahaa macalin Frank Lampard ayaa 24ka saac ee soo socota waxa ay ku dhawaaqi doontaa in uu macalinkeedu yahay ninka lagu magacaabo Philip Cocu, kaasoo bedelaya Frank Lampard. Sky Sport ayaa soo warisay in ninka lagu magacaabo Philip Cocu oo markaasi heshiiska la gaaray kooxda Derby County, islamarkaana uu noqonayo macalinka rasmiga ah ee bedelaya Frank Lampard, kaasoo haatan u muuqda inuu si rasmiya ugu biiray kooxda Chelsea ee dalka Ingiriiska. Bal markaana ciyaarihii xalay la ciyaaray haddii aanu fiirino, kulankii xiisaha badnay ee Super Clasico ee dhex maray Brazil iyo Argentiin muxuu ku soo idlaaday? Brazil ayaa 2-0 ku dharbaaxday xulka qaranka ee Leo Messi uu hogaaminayo ee Argentina, markii ay habeenkii xalay isaga hor yimaadeen ciyaar xiiso badnayd oo markaa labada xul ay soo bandhigeen ciyaar qurux badan. Xulka qaranka Brazil ayaa labada gool ee markaasi ay uga badiyeen xulka qaranka Argentiin waxa ay uga mahad celinayaan Gabriel Jesus iyo Roberto Firmino, kuwaasi oo weerarka ka ciyaariyey. Labada gool ayaa labada ciyaaryahan midba midka kale uu ka caawiyo goolka uu dhaliyey, waxaana ay ahayd ciyaar xiiso badan oo labada qaran ay soo bandhigeen. Xulka qaranka Brazil ayaa muddooyinkii dambeba waxa uu ahaa mid ka gacan sarreeya xulka qaranka Argentiin, iyadoo Argentiin dhowaanahanba aysan guuldarro bidin xulka qaranka Brazil. Kaaga sii darana, Leo Messi ayaa ku dhiban baa laleeyahay sanado badan in uu ka adkaado xulka qaranka ee Brazil ama uu xitaa gool ka dhaliyo. Xalayna isagoo hoos fiirinaya oo aan mar kale shabaqa Brazil gaarin ayuu isaga baxay garoonka ciyaaryahan Leo Messi. Xulka qaranka Brazil ayaana sidaa ugu soo gudbay finalka Copa America, iyadoo ay u badan tahay in Brazil ay ku guulaysan karto Copa America, oo markaasi la dhihi karay kulankoodii finalka xalay ayuu noqon karay. Brazil waxa ay ku dhici doontaa finalka xulka qaranka Chile ama Peru, kooxdii ama qarankii soo baxa oo ay wada ciyaari doonaan caawa Peru iyo Chile. Koobka adduunka ee haweenka oo ka soconaya dalka Faransiiskana kulan xiiso badan ayaa xalay lagu qabtay, waxaana wada ciyaaray xulalka Ingiriiska iyo Maraykanka. Xulka qaranka ee Amerika ayaana guulaystay oo u soo baxay finalka koobka adduunka ee haweenka. Goolka guusha uu ku gaaray xulka qaranka ee Maraykanku ayaa daqiiqadii 31aadba waxaa dhalisay haweeneyda lagu magacaabo Morgan, oo muddooyinkii dambe aad markaasi looga yaabanaa xirfadeeda iyo goolasha ay dhalinaysay, iyadoo daqiiqadii 31aadba lagu kala baxay ciyaartaasi, islamarkaana wixii markaa ka dambeeyey wax goolal ah la iskama dhalin. Xulka qaranka Ingiriiska ayaa goolkulaad loo dhigay daqiiqadii 84aad iska khasaariyey, iyadoo sidoo kalena rooso laga qaatay daqiiqadii 86aad xulka qaranka ee Ingiriiska. Waa hagaag daawadayaal, markaana isku aadka koobka qaramada qaaradda Afrika ee ka socda dalka Masar ayaa la sameeyey wareegiisa 16ka. Haddaba xulal dhowr ah ayaa tareenka ka dhacay, halka xulal kale ay soo baxeen. Bal aanu eegno sida la isugu aaday. 5ta Juulaay waxaa wada ciyaari doona Uganda iyo Senegal oo isku aaday 5ta Juulaay. Sidoo kale waxaa wada ciyaari doona xulalka Morocco iyo Benin 6da Juulaay. Xulka qaranka Egypt ama Masar oo martigelinaysa koobka qaramada qaaradda Afrika ayaa wajahaysa xulka awoodda badan ee South Africa ee Bafana Bafana. Nigeria iyo Cameroon ayaa isku aaday oo 6da Julaay wada ciyaari doona. Madagaskar iyo DR Congo ayaa wada ciyaari doona 7da Julaay. Algeria iyo Guinea Bissau waa 7da Julaay iyana wada ciyaari doonaan. Mali iyo Ivory Coast ayaa wada ciyaari doona 8da Julaay, halka Ghana iyo Tunisiya ay wada ciyaari doonaan 8da Julaay. Dhowr xul oo ay ka mid yihiin Burundi iyo Kenya ayaa isaga haray koobka qaramada qaaradda Afrika ee ka soconaya dalka Masar, iyadoo 16ka wareegga la sameeyey isku aadka Oo qaramadu sidaa ay isugu aadeen. Kulanka ugu awoodda badan la dhihi karo xiise gaara ayuu leeyahay waa kulanka dhex mari doona qaramada Masar iyo Koonfur Afrika. Halka ciyaar xiise leh ayaa taalla oo markaa xulka qaranka Maxamed Saalax dabcan muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa lama joojiyaal oo waxa uu soo bandhigay awood aan la celin karin, laakiin qaranka Koonfur Afrika ayaa ah mid awooddiisa wata. Daawadayaal, warkii subaxnimo ee xogta cayaaraha intaa ayuu ku idil yahay. Aad baad nagu mahadsantihiin. Waxaad kula socoteen akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee dhanka isboortiga ka cusub iyo ciyaarihii la ciyaaray iyo sidoo kale kuwa la dheeli doono. Waad ku mahadsantihiin la socodka. Haddii aad ku cusub taha daawade, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad mar walba u hesho xogta ugu dambaysa isboortiga oo aan kuu soo gudbin doono mar walba intay cusub tahay. Sidoo kale sii share garay si saaxiibadaada aad ula wadaagto. Mahadsanidiin, ula wadaagto. Mahadsanidiin.